Ciidamada Gorgor oo xoog ku galay xerada Xalane, ajaanib lasoo xirxiray saakay, kala carar ka taagan Xalane, qorshaha reer galbeedku maleegayeen oo laga warhelay iyo taliyaha Gorgor oo bulshada la wadaagay waxaa ka socda xerada naxdin iyo ama kaag filanwaa iyo falxumo ay ku noqotay reer galbeedka ee sheegareya. Saaxiibayaal oo ku faafiya dunida meel walba ku toor muuqaalka oo YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaagan ku bilaabo. Ciidamada Gorgor ayaa gudaha u galay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, iyagoo soo qabtay qaar ka mid a ajaanib xeradaasi ku sugnaa uu ku foganaa khatargelinta amniga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kala dhantaalida hay-adaha amniga Soomaaliya, iyadoo sidoo kale maleegaya qorshe ka dhana dowladda Soomaaliya oo markaasi maalmihii ugu dambeeyey degniino kala duwan laga soo saaray, iyadoo ciidamadu ay ka warheleen qorshe ka socda gudaha xerada Xalane oo dhowaan ay soo rogeen bandowga inay dhaqaaq sameyn karin ciidamada AMISOM. Taliyaha ciidamada Gorgor ayaa sheegay in gudaha xerada ay ka heleen waxyaabaha maanka dooriya oo ragga cadaanka ah ee lasoo qabtay ay isticmaalayeen, iyo sidoo kale abaabul xoogan oo xerada gudaheeda ka socday oo la doonayay in lagu khalkhalgeliyo amniga qaranka laguna kala dhantaalo jiritaanka ciidamada Soomaaliya, iyadoo la damacsanaa in lacago tiro badan gudaha dalka lasoo geliyo si markaasi loo kala laaliyo saraakiisha ciidamada loona joojiyo tababarka ciidamada Soomaaliyeed ee ka socda xerada Turkisom oo sanadihii lasoo dhaafay dowladda Turkiga ay Soomaaliya tabarucaad u siinaysay inay u tababarto ciidan qaran oo ka qayb qaata amniga dalka iyo sidoo kale jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Arrintaasi oo noqotay mid dowladda Soomaaliya ay si weyn uga mahad celiday dowladda Turkiga ee uu hogaamiyo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Taliyaha ciidamada Gorgor oo nala hadla ayaa noo sheegay inay ka warheleen waxaa ka socda xerada, arrintaasina ay ku dhiirigeliday inay qaadaan howlgalkan oo uu sheegay inuu yahay mid guuleystay, islamarkaana dowladnimada Soomaaliya wax weyn ka tari doona sida ay mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladda Soomaaliya ula falgalaan ay ku xirnaan doonto in ciidan Soomaaliyeed oo qaran la dhiso, islamarkaana arrintaasi ay muujin doonto in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ka qayb qaadanayaan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee looga gol leeyahay in wax weyn looga bedelo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xerada Xalane ay dhowaan ciidamadu ogaadeen inay ka socdaan waxyaabo khatarka amnigeena, islamarkaana ay ku dheerideen inay qaadaan tallaabadan oo uu ku tilmaamay inay tahay mid ay ciidamada Soomaaliyeed muddo ka fikirayeen sidii dalka looga dhaqangeli lahaa, islamarkaana loola xisaabtami lahaa amniga ay dhibaatada ku yihiin reer galbeedka iyo ajaanibta ku sugan xerada Xalane oo noqotay magaalo ku dhex taala Muqdisho oo markaasi ay si weyn u adeegsadaan cadaanku si jiritaanka Soomaaliya duulaan looga soo qaado. Wuxuu sheegay intii baaritaanka ku jireen inay ogaadeen in xerada Xalane ay tahay ubuucda burburinta dowladnimada Soomaaliya, iyadoo oo reer galbeedku ay halkaasi ka maleegaan qorshayaasha kala duwan ee la doonayo in Soomaaliya amnigeeda lagu curyaamiyo si aanayba cagaheeda ugu istaagin dowladda federaalk Soomaaliya. Uu sheegay hadda inay tahay mid curduna oo u baahan in wax badan laga bedelo qaabkay u shaqeydo. Taliyaha ciidamada Gorgor ayaa sidoo kale soo bandhigay xogaha la xiriira xaqiiqooyinka ku gadaaman iyo xog sheegaysa in ay markaasi ku howlanaayeen saraakiil Amerikaan oo xeradan ku sugan oo qaarkood hadda gacanta lagu soo dhigay in markaasi weerar lagu qaado xarunta taliska ciidamada Turkisom ee lagu tababaro dhalinyarada Soomaaliyeed ee ah jiilka maanta ee usoo kacaya qarankeena. Arrintaas oo uu sheegay inay ka hortageen kadib dadaallo xoogan oo ay ku bixiyeen in la ogaado waxaa ka socda xerada, oo uu ku tilmaamay inay tahay mid si weyn dowladda federaalk Soomaaliya ay isaga xil saartay inay wax ka qabato.